Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 29-ka bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ka horeyna ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidanka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuna sugan saldhigga Mahadaay ayaa si wada jir ah howlgal uga sameeyay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga ayaa ciidamada wadajirka ah waxa ay ka sameeyeen tuulooyinka koonfur bari ka xiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha guutada 73aad ee ciidanka ATMIS, Gaashaanleh Desire, iyo taliyaha ciidanka Xidigleh Aadam Abuukar. Inkastoo aan la shaacin waxyaabihii lagu soo qabtay howlgalkaasi, saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan xoojinta howlgalada si meesha looga saaro khatarta Al-Shabaab ay ku hayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga soo horjeestay shirka culimada Soomaaliyeed, kaas oo la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dowlada Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in wax tashi iyo wax ay ka qeybgelin aan laga siinin doorkii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku lahayd shirkaasi. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaana halkan ay ka cadeyneysaa in gebi ahaanba la buriyey qodobkaas, waxtashi iyo ka qaybgelinna aan laga siinin doorkii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahayd shirkaasi oo la filayo inuu qabsoomo maanta 29-ka Julaay 2024. Haddaba madaxda dowladda iyo taabageliyaasha shirkan waxaan halkan ugu sheegaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkan shirkaasi aysan qeyb ka ahayn, aysan jirin xubno wakiil uga ah oo ka qeybgalaya shirkaasi. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa isaga soo baxay fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen, waxa ayna kusoo laabteen Kismaayo. Lama cadeynin sababaha ciidamada ay goobahoodii usoo baneeyeen, iyadoo dhowr maalin ka hor dagaal ka dhacay Buulo Xaaji khasaaro xoogan lagu geystay kooxaha xagjiriinta. Dowladda federaalka ayaa dhowaan ciidamada ugu markaasi horeysay Kismaayo geysay tan iyo markii maamulka Jubbaland la aas-aasay 2016-kii ayaa lagu xasuustaa in ciidamo ka tirsan dowladda Kismaayo laga tarxiilay, kuwaas oo Muqdisho lagu celiyey. Howlgalka lagu xoreynaya Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa istaagay, waxaana dib loogu noqday deegaano badan oo gacanta dowladda federaalka ah galay. Al-Shabaab ayaa Jubbaland ka haysa gobolada Jubbada Dhexe qeybo kamid ah iyo Jubbada Hoose iyo deegaano Gada ah oo u baahan in howlgal looga xoreeyo la qaado Al-Shabaab, balse hadda dowladda federaalk iyo Jubbaland ayaa isku fahmi lahayihiin horu socodka howlgalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axadii shalay sheegay in laga yaabo in Turkiga uu gudaha u galo Israel si lamid ah sidii horey ku sameeyeen Lunia, balse ma uusan faahfaahinin nuuca uu noqon doono faragelinta uu soo hadal qaaday. Erdogan ayaa si aada u dhaleeceeyay duulaanka Israel ay ku qaaday Gaza. Hadalkan uu ka jeediyey xilli uu ka hadlayay horumarka uu dalkiisa ka sameeyey waxsoo saarka qalabka difaaca. Waa in aan aada markaasi u xoog banaano si aan Israel waxyaabaha lagu qoslo uga sameynin Falastiin, si aan ugu galnay Libiya iyo Karabash, waxaana dhici karta inaan si lamid ah iyaga ku sameyno, ayuu Erdogan u sheegay mudanayaal ka tirsan xisbiga AK uu kula kulmay magaalada uu asal ahaan kasoo jeedo ee Rize. Erdogan Ayaa intaasi ku daray inaysan jirin sabab aysan taasi u sameyn karin, balse ay tahay in ay awood muujinayaan si ay tallaabo u qaadaan. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya magaala xeebeedka Hobyo ayaa waxay sheegayaan in madaxdii maaliyadda gobolka Mudug ee kooxda Al-Shabaab, Cabaas Amiin Xuseen, uu isku soo dhiibay ciidanka booliska ee degmadaasi, sida ay xaqiijiyeen taliska booliska magaaladaasi. Ninkan ayaa la sheegay inuu isaga soo baxay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu markaasi go-aansaday inuu isku soo dhiibo dowladda, isaga oo kasoo tegay deegaanka Jawle ee hoostaga magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ayaa korodhay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo tiro badan oo dagaalyahanaal iyo hogaamiyayaal kooxda ka tirsan ay isku soo dhiibeen, qaar kalena ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen. Wahagaag daawadayaal, waynaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigo Anfacdan Cabdina waan idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.